Qodobka labaad amaba goobta labaad waxa weeyaan musqulaha. Musqulaha waa la isku raacsan yahay, cid maanta iga hor imaan karta ma jirto in musqulaha goob shayaadiin ay tahay. Weliba musqusha waxaa ku nool jinni aad khatar u ah, la dhaho jinnilxamaam la dhaho ayaa jiro. Jinnilxamaamkaasi musqusha kama soo baxo, fursad ayuu rabaa inuu ku soo baxo oo gurigu ku soo galo. Gurigaaga hadduu u soo gudbana adiga way kuu dhammaatay. Wax kasta sameey, sidii lagu bixin lahaana aad bay u adag tahay. Jinnilxamaam ayaa la yidhaahdaa, musqusha ayuu ku nool yahay. Waxa dadka uu soo raacana waxaa waaye dadka musqulaha heesaha ku dhegaysta ama ku sheekaysta ama ma garanaysaa isaga hadhadla ama ma garanaysaa iska fadhiya ama ma garanaysaa habeenkiina amaba musqusha oo furan, amaba maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, musqusha oo furan laga soo tago. Musqusha oo furan ha ka soo tagin weligaaga. Bahalkaasi musqushaas ayuu ku xakamaysan yahay, gaal shirihiisa waaye. Waa fahantaa umalaynaya. Haddii jaanis uu helo ama aduu ku soo raacaya, haddii albaab furan uu arko wuu ka soo baxaya, guriga u soo gudbaya, adigii iyo awlaad iyo nin iyo magaranaysa baraka iyo magaranaysaa raxmad iyo naxariis iyo isma haysataan. Laga yaabo guryo badan inuu isaga dhex fadhiyo ayaa ay dhici kartaa, laga bixin la'yahay, qofkana aysan ogeyn. Allahu akbar. Haddaba musqusha suubanaha sala allahu calayhi wasalam marka la galaayo maxaa la yidhi? Hala dhaho bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Shayaadiinta ku nool rasuulkaa sheegay way kala firdhaayaan, gurigu uma soo baxayaan, kor ayay u baxayaan, bannaanka ayay u baxayaan. Xijaabkooda waa sidaas. Adigana markaas meesha aad ku jirto ma ku dhibayaan. Markaad ka soo baxdo ghufraanaka ayaad uga soo baxaysaa. Markaas kabacdi haddana imaanayaan, waxay sugayaan keli ah mar kasto qof khaflad ku jiro inuu soo galo ama babaashaalaayo, qoslaayo. Hadhow adigoo musqusha dhexdeeda ku qoslaysid sida ku sheekaysanaysa haddii aad aragto adigoo qoslaayo lay soo baxaysaa, wuu ku soo raacaa, qosol qosol ku dar adoo suuqa maraaya, dhiiq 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 dhiiq, waxaad ku qoslaysidna lama yaqaano. Adoo suuqa maraya waad la sheekaysanaysaa, waxaad la sheekaysanaysidna lama yaqaano. Jaa khalaas, maskaxdaada ku tarsamay, waa ku dhammaatay. Jinni alxamaam ha la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dharka oo meel kasta iska yaalyaalla. Dharka oo meel kasta iska yaalyaalla. Guri waxaa jira dharka lagu soo guro, lasoo gado, lasoo gado, waa la gashanaa, waa la siiba, waa la gashanaa, waa la siiba, meel kasto dhar ayaa ku urursan. Ilaahow, ilaahow naga dhaaf. Guryo badan ayaa saas ah, guryo badan ayaa saas ah. Markaasaa waxaa leeyahay gurigan buuqa muxuu uga bixi la'yahay, gurigan barakada maxay u soo degi la'dahay, gurigan maxaa saan u noqon la'yahay, ninkan naagtan maxay u heshiin la'yihiin ayaa la leeyahay. Dharka oo firdhisan shayaadiin ayaa ku dhex noolaanayso. Suubanaha sala allah alay slam ayaa inoo sheegay, wuxuu dhahay utuu thiyaabakum fa ina ashaytaana yaskunu athiyaaba almanshuura. Dharkiina hagaajiya oo laalaaba oo xareesta, shayaadiintu waxay ku nooshahay dharka firdhisan ayay ku nooshahay, ayay ku dhex nooshahay macnaha. Waa fahantaa u malaynayaa. Meeqa dhar bannaanka kaa yaallo? Dharka habeenkii la iska siibo beri la gashan rabo kaas kuma jiro. Waa fahantaa u malaynayaa. Waxaan kaloon ku jirin dharka dhaqan ee laalaaban ee feeraysan, ama hal ama yuu feeraysnaanin, nadiifka ah, laalaaban, boorso ku jiro ama armaajo ku jiro ama sanduuq ku jiro, iyagana kuma jiraan. Dharka aan ka hadlaayo wasaq ha ahaado amaba yuu ahaanin, dharka firdhisan. Ilaahan kugu dhaariya, gurigaaga meeqa dhar ciyaal ah aa meelaha waran? Ciyaalka ha haligin. Cayuumanaas wax badan loo malaynayoba shayaadiin waaye. Canug waxaad arkaysaa habeenkii qar waayo, ma kuu sheegan karo saan iyo saan ahay, ma ku dhihi karo waxaanan dareemaa, ma ku dhihi karo. Halisteeda ayay wadataa. Walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ah, maanta wixii ka dambeeyo codkayga haddii aad maqashid, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, dhar meel iska daadsani ama iska yaallo yaan la Arkin dharka ha la wada dhaqo, ha la wada xareeyo. Kii loo baahan yahay ha la gashto, kii wasaqoobana meel wasaq la xareeyo ayaa jirto, inta laga dhaqaayo ha lagu xareeyo. Waa fahantaa ama? Laakiin dharka meelaha iska yeela yaalo, shayaadiin ayaa ku dhex noolaanayso, ayaa dhex degayso. Qofkii gashtana way la gashanayaan, khalaas, way ku dhammaatay. Cudurrada la bixin la'yahay ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay dheh, waxaad ku fahmi kartaa, maadaama xadiis aan kuu sheegay taas, waxaad ku fahmi kartaa in ay jirto. Rasuulka muxuu yidhi? Dharka markaad gashanaysid bismillaahi dheh, soo lama dhihin? Markaad dhigaysid bismillaahi dheh. Markaad dhigaysid adaan bismillaahi dhihin, dhac waa lagugu jiraabo. Markaad soo gashanaysid adaan bismillaahi dhihin, dhac waa lagugu jiraabo. Adiga kii maba tihidbo, ku kalaaba tahaybo. Markaad bannaanka u baxdo, dumarka islaameed ma kaa fakanayaan, ragga islaameed ku kasta aragtid kan waa kugu fiicnaa aad is leedahay. Waa fahantaa u malaynayaa. Adigoo nooc kale ayaad baxaysaa, adigoo nooc kale ayaad imaanaysaa. Subanaha warkiisa hala qaato. Dikriga Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Xitaa albaabada marka la xirayo bismillaahi ha lagu xiro. Musqusha marka la galayo bismillaahi ayaa lagu galay. Marka laga soo baxayo qur'aanka laga soo baxay. Guriga marka la soo galayo bismillahi tawakaltu cala Allah ayaa lagu soo galay. Marka laga baxay bismillahi walajna bismillahi maqrajna ayaa looga baxay. Raashinka marka la cunayo bismillah. Intaas dhan maxaa la yeelaya? Maxaa la diidaya mataqaana? Intaas dhan maxaa la diidaya mataqaana? In shaydaan nasiib uu kugu yeesho ayaa la diidayaa. Waan kugu dheereeyaa u malaynaya, iska kay cafi, burhanteeda kacsan maante. Qodobka afraad waxa weeyaan, yacni goobta afraad, goobta afraadna waxa weeyaan sanamada guriga kuu yaallo. Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekhii maanta waa kasoo daray, guryaheena anaga gaalamanihine, muxuu u yaalaa sanam? Sanam ma taqaana adig? Sanam waxa waaye wax kastoo wax looga mithaal qaatay ayaa la dhahaa. Boombalada waa sanam. Boombalada ciyaalka lagu cayaarsiiyo waa sanam. Madaamad ayaa dadka qaar ay u yaqaanaan. Reer koonfurkana boombalo ayay dhahaan, reer waqooyigana madaamad ayay dhahaan. Alaa ayi xaal, waxa weeyaan waxyaabaha awlaadda lagu cayaarsiiyo ee loo ekeysiiyey oo ruuxga aan lahayn ee loo yacni jismi leh loo ekeysiiyey bani aadam amaba xoolo amaba xaywaano amaba duunyo loo ekeysiiyey. Allahu akbar. Gabdhaheena amaba walaalaheena Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ciyaalkooda qol gooni ah ayay leeyihiina la yidhi, waxaas ka buuxaan. Buufin maanta ma ka hadlaayo, wax iska shuluf shuluf leh ma ka hadlaayo, laakiin wax loo ekeysiiyey jismi leh, waxna loo ekeysiiyey ruux aan lahayn, gurigaaga hadday ku yaallaan, meeshaasi waxyaabahaasi ay yaallaan, shayaadiin ayaa ku nool, iskamana lihi. Rasuulka ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waayo gabadha Soomaaliyeed qolka oo qurbaha joogto, canugeeda qolkiisa haddii alaabahaasba aan lagu arkin, ilmaha laga qaadanaya. Dadkiina broblem waa ka bixi la'yihiin, guryihii broblem waa ka bixi la'yahay. Ninkii naagta way kala tageen, ninkii naag kale la haystaa, naagtina nin kale ayay la haysataa, awlaadda dhexda ayay ka baxeen, waxbarasho ma jirto, wanaag diin ma jirto, khalaas gurigiiyaa shayaadiin loo soo dhex fadhiisiiyey. Dadkaas qurbaha ku nool, ciyaalkaasi qasab laydinkaga dhigay, ani wax kama dhihi kari. Xalkiisa keliya waxaa haayo culimmada agtiina joogta, ha la weydiiyo barnaamijkaas qaabkaad uga bixi laheedeen, iyaga ha la weydiiyo. Maxaa yeelay wadciga ama waaqiciga meesha yaalla way yaqaanaan, sida looga bixi lahaana way yaqaanaan. Ama hala kansalo ha lagu dhaho, amaba ma garanaysaa qolkaasi marka la furaayo bismillah ha lagu furo hala dhaho, marka la soo baxayo bismillah lagu soo baxa la dhaho. Ee ilmihiyaa wixii ku dhedheelooyin, wixiina shayaadiina ku dhex jiro, canugaasoo ku caafimaada. Alaa ayi xaal, dadka qurbaha joogo xalkooda culimada agtiina joogta hala weydiiyo, laakiin dadka Soomaaliya jooga ayaan la hadlayaa. Uma baahanid, xurnimo ayaad haysataa. Awlaadaada diinta bar, masaajidada geey, qur'aanka bar. Boombalo looma baahna. Xitaa maalmaha iidda ah waxyaabaha yeeryeeraya ha loo gado, sida buufinta iyo bastooladaha wii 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 dhahayaan iyo baabuurta yaryar ama gawaarida yaryar iyo ha loo gado. Waxa oo baaruudda ka baxayso bush dhehayso iyo bombalab yaa loo gadin. Bushtaasi waa khasaaro, dadaa ka nixi doono. Waxaana ii sheeg adiga, shayaadiin ayaa wataan ama ku dhex noolaanayaan.
Ii sheeg adi ama soo jiidanayaan. Marka suubanaha muxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam? Waxa uu dhahay: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi timthaal. Malaa'igta ma soo gasho guri ay dhex yaalaan sanamo amaba bombalooyin iyo wixii la mid ah. Waa wax loo ekeysiiyey, wax nool ayaa loo ekeysiiyey iyaga, laakiin ma noola. Meel malaa'igii ay ka dheeraatayna waxa ku nool waa taqaanaa, ama waxa ku soo dhowaanayo waa taqaanaa, waa shaydaan. Goobta shanaad ee ugu dambeyso waxa weeyaan oo shaydaanka ku dhex nool la rabo in la yureeyo waa meelaha dabka lagu shito. Seen ku dhahay meelaha dabka lagu shito? Gaaska dadka shidanayaan, korontada dadka dhuxusha shidanayaan, dadka qoryaha shidanayaan. Sheekh Rimiyow, maanta adiga meel kasta waa galowsaa ay dhowsaa. Hadda meeqaa xadiisan kuusoo sheegay? Afar xadiis. Kii firaashka xadiis Muslim aan kuu soo sheegay, kii musqusha waan kuu soo sheegay, adaaba ogba in shayaadiin musqulaha ay ku nool yihiin. Kii kaleente saddexaad waan kuu soo sheegay ee dharka in la uruuriyo, la xareeyo, la nadiifiyo ay tahay. Annadaafatu nusfi diin ay diintu ay leedahay. Midda afraadna kan haddeertaan aan anaga ka baxnay waaye, oo magaranaysa xadiiskeeda aan kuu soo qaatay, guri timthaal ay yaallaan inaysan malaa'ig soo galaynin oo shaydaan uu soo galaayo. Kii shanaad ayaan maraynaa marka, ila soco. Xadiiskii shanaad waaye iyo goobtii shanaad waa dabka meesha lagu shito, dhuxul shido, qoryo shido, gaas shido ama koronto shide eh. See marka waxaa daliil u ah suubana sal ly slam wuxuu dhahay: ina ashayطaana yajlisu ilaa mawaaqidikum. Shaydaanku wuxuu fadhiisanayaa goobaha dabka aad ku shidataan. Yataxasasu lafxaha, wuxuu ku dhuumaalaysanayaa holaceeda, wa dukhaanahaa, iyo qiiqeeda, iyo wayaskunu taxta ramaadahaa, waxa uu ku dhex noolaanayaa dambasta hoostiisa. Waxaan wada ogsoonahay Qur'aanka lagu sheegay shaydaan in laga abuuray dab amaba naar. Subaana wuxuu sheegay in shayaadiintu ay fadhiisanayaan amaba ay ku nool yihiin goobaha dabka lagu shito, ay magaranaysaye ay ku dhex nool yihiin, ay ku milmayaan holaciisa iyo qiiqiisa iyo dambastiisa. Haddaba waayahay, raashinkii maa laska dhaafaya? Raashin in la kariy maa laska dhaafaya? Shaah maa la dhaafaya? See wax la yeelaya, Sheekh Rimiyo? Wax dhaaf ma ku dhihin. Wiqaaya, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, oo laga wado ka hortagga waxa uu ka wanaagsan yahay dawada. Intuusan cudurka kugu dhicin ka hortag sameey. Sababtan kuu sheegaya aad ma ama aad uga hortegaysid. Dabka markaad shidanaysid, bismillaah. Raashinka markaad saaraysid, bismillaah. Wax kasto bismillaah. Jikada markaad gelaysid, bismillaah. Dharka markaad gashanaysid, bismillaah. Dharka markaad laalaabaysid, bismillaah. Firaashka markaad adiga laabaysid, bismillaah. Ii sheeg adiga wax kasto bismillaah. Dhib may kugu tahay bismillaah? Dikriga Ilaahay dhib muu kugu yahay? Waa maya. Ninkii naagta markay isku tagaayaan, bismillaah. Musqusha marka la galaayo, bismillaah. Xilli kasta bismillaah. Raashinka marka la cunaayo, bismillaah. Bismillaahi caado ka dhigo, dikriga Ilaahay caado ka dhigo. Ereygaas haddii aad qabsato, gurigaas uu ku badan yahay ereygaasi, wax ma kaa dhibayaan. Oo shantan gooboodna saan aad u xurayso, tijaabi bishan gudaheeda, tijaabi shantan goobood saan kuu soo sheegay yeel. Firaashka afraad laal, maalin kasta nadiifi. Markay marti kuu timaadana oo aad firaashaysid, intaadan firaashin tahliil ku tuf, Aayatulkursi ku akhri, ku yurey, barabilfalaq barabinaas ku tuf, rushay. Kabacdi firaash, martidii ha kuu timaado. Waa fahantaa u malaynaya. Musqusha markaad gelaysid, bismillaah. Markaad kasoo bixaysid, qufraanaka. Haye, maxaa kaloo kuu soo haray? Markii ma garanaysaay dharka aad dhaqaysid, bismillaah. Laalaab dharka iyo meelaha ku kala firdhisnaanin, xareey. Xitaa haddii meel ku xarays aadan lahayn, laalaab iyaga iskorkorsaar, bismillaah. Ma u soo dhawaanayo dharka ciyaalka ha ahaado, dharkaaga, dharka zawjkaaga, ma u soo dhowaanayo.
Waa fahantaa u malaynayaa. Mid oo xalka aan aniga aan u la'ahay waxaa mataqaanaa, ii sheeg adiga, qolka oo gurigaaga ka mid yahay oo kaaga buuxaan boombalooyinka iyo sanamada ay kaaga buuxaan. Sanam iyo bombal isku mid leh waaye, waxaan naf lahaynaa la dhahaa sanam, oo laakiin jismi ahaan u samaysan, ama xayawaan ha u ekaado ama dad ha u ekaado. Kuwaas xalkooda waxaan kuugu diray culimada agtaada joogto, waxyaabahaasna yaqaanaan, shuruucda waddankaas u degsan yaqaano, warso. Shuruucda waddanka aad joogto ani ma kasaayey, waxaan ka sheegay dembi igu noqonaysaa. Haddaan ku dhaho gub qolkaasi ama aataas bannaanka ku tuur, waxaa laga yaabaaba in aan ma garanaysaa ku horseedo masiibo ayaa ay dhici kartaa. Laakiin shuruucdii ma kasaayey aniga. Qofka shuruucda yaqaana weydii, wuxuu ku dhahana sameey, insha Allah biidn illahi alkariim. Midda ugu dambaysana maxay ahayd? Dababka. Dabka hadaa shidanaysid, bismillaahi dheh. Habeenkiina isagoo shidan ha ka seexanin, suubanaha waa diiday. Weelasha gurigaaga biyaha lagu dhaansado iyagoo furan ha ka seexanin, dabool, bismillaahi ku dabool. Xataa haddii dabool aaweysid, ul saar, bismillaahi dheh, ma u dhowaanayo. Haddii kale biyo waxaad u imaanaysaa shaydaan ku kakaadiyey, ku yacni ku ququbaystay, ku tutufay, aad qasligana isaga dhaqaysaa, aadna ku weysaysanaysaa. Salaadiina wax kuuma tarayso, qasligiina wax ma kuu taraayo. Rasuulkaaba yidhibo weelasha biyihiina daboola, bismillaahina ku daboola. Waa fahantaa umayna. Musqushana, guriga musqushiisana hala daboolo habeenkii ama maalintii, yay furnaanin. Markaad raashinka karinaysid, bismillaahi dheh. Markaad daminaysid, bismillaahi dheh. Meeqa guri habeenkii iyoo la jiif dab ka kacay, korontaa kacday, dabaa kacay lagu leeyahay, shaydaana afuufooyo, ilaa meeshiisa waaye, goobtiisa waaye. Waa idinku dheereeyey wallaahi. In sha Allah biidnillahi alkariim intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.